Hawsha kale een waxoogaa aan ku darsanayo waxa weeyaan inanteennii Qamar Cabdilaahi Harawo ee qaranka ummadda Soomaaliyeed ee fanaanada ee Turkiga ku xidhan, Ilaaha ka jisaaysiiyo Xayaad Cabdisalaan oo dhowaan Muqdisho tegtay, inay dowladdii Soomaaliyeed ay hawshii gashay oo gabadhii ay dowladda Turkiga u yeedhay, jeelkeegiina dhowaan lasoo afjari doono, oo Hibo Maxamed Hodoon fanaanadeenna caankiina ay ololo dheer halkaa ugu jirto. Marka waxaan leeyahay jazaakallah khayr. Ree Awdal inay sidaa u ogaadaan. Maaragtay, tan maanta aan wareejinayana waxa weeyaan kudayasho wanaagsan. Waxaan leeyahay ree Awdal, dadka qurbaha ka jooga ina Cardiff laga soo caawiyo dhimirka Boorama fishem, waa inaad xishootiin, waa inaad maaragtay dadkiina u soo jeesatiin. Ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Raggani waa tabaruc bay ku wada shaqeeyaan, hadduu docteer yahay iyo hadday dowladda tahayba. Waxa weeyaan income soo gala ma jiro, waa inaan dhugu yeelanaa. Tan kale ee labaad waxaan ku yar dirsanayaa oo kale, gobolkan dhalinyarta ayaana aad iyo aad guuxooga u maqlay. Waxa weeyaan shaqo ma haystaan. Dowladda waxaan ka rajaynayaa Somaliland in cadaalad baa dadka deeqda, inay cadaalad ku shaqeeyaan oo caruurtani ay maaragtay sidii shaqo ay u heli lahaayeen. Ta kale ee labaad, no, hawshan la yidhi maaragtay dadka Soomaaliya ha baxaan, gobolkan Awdal 70% waxa dhigta jaamacadda Camuud waa dad Soomaaliyeed. Marka arrintaasi calool xumay ku noqotay, waa la isoo wareeriyey inaan Boorama jooga markii loo ogaaday. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland inay arrintaasi si walaaltinimo oo soomaalinimo ay u eegto. Intaabaan sheeganayaa. Anuse Soomaali baan ahay. Marka waxaan reer Jabuuti hambalyo iyo dhambaal u dirayaa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isku keenay afar libaax oonan la isku keeni karin: China, Japan, Maraykan iyo Faransiis ayuu dalkaas kugu keenay. Marka waxa weeyaan ninkani arrin baa u qabiyaa, hawl baa u qabiyaa, cadowga ee tuuraha ugu jooga. Marka halkaan ka taageeri lahayn inaan bulshada wuxuu dadka ka iibinayey ee nabadgelyada ahayd inaad la dumiyo, Soomaaliya ha lagu taamilo qaato, dowlad la dumiyo iyo cadaalad darro dadkaas sidaa loogu sameeyo. Waxa weeyaan ninkii doonaya inuu bedelo Ismaaciil Cumar, ajandaha uu wato Ismaaciil Cumar ku ka sarreeya hala yimaado ama ku lamida, mise dalkan duminaya ma soconayso. Reer Jabuutina taabaan leeyahay.